Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maanta waxaa ku qabsoomi doona shir u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee taageera siyaasadda Soomaaliya. Warka aan helnay ayaa tilmaamaya in shirka uu si gaar ah u dhex mari doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan wasiirro iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland, isla markaana ay ka wada hadli doonaan qoondada Puntland ay ku leedahay mashaariicda iyo sidoo kale dhaqaalaha beesha caalamka uu siiyo Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa deeq-bixiyayaasha caalamka ka doonaya inay si toos ah u siiyaan qoondada mashruucyada iyo sidoo kale dhaqaalaha lagu bixinayo magaca Soomaaliya ee la soo mariyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulanka ayaa la filayaa inuu dhex maro mas'uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli uu khilaaf siyaasadeed ka dhex taagan yahay madaxweyne Deni iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaas oo sababay in qoondada mashaariicda qaarkood laga xanibo Puntland. Maxamed Cabdi Xasan.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.